Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Allah mahad iskale na siiyey inaan isu soo gudbino casharadii taxanaha ah, waana Somali Star Online Training. Casharadeenii step step baan usoo qaadanayna, QuickBooks baan ku jirnaa. Cashirkii 11aad baan usoo gudbaynaa, waana muhiim jiddan taasi. somalistarabadyoho.com waa lagala soo xiriiri karaa mana aragtina number, iyadoo cashiro fara badan oo IT-ga aan soo qaadanay. Waana Injineer Maxamed Axmed Biray, casharadiisa taxanaha migaanka ahaa. Ardayga jecel cashiradan live buu kasii faa'iideysan doonaa, iyadoo buuggiina uu diyaar yahay. Maanta bishu waa 12 bishii koowaad 2019-ka, waana muhiim jiddan taasi. Marka casharadeenii casharkii 11aad baan usoo gudubnay, iyadoo hadba tilaabo aan horey usii soconno. Ardaydii casharada faraha badan la soo socotay halkaasaa lasii marayaa, waana very important taasi. Cashirkeena maanta muxuu noqon doonaa? Markaan soo qaadano cashirkeenii, hidden hadduu naga saaran yahay oo saa uu aan ugu imaano, view baan ka maamuleynaa wixii daaqada, wixii icons ah iyo wixii toolbarkaan ku keensan karnaba. Waa cashirkeenii 11aad, maanta oo ay tahay bisha 12 bishii koowaad 2019. Help baan dooranayaa. Editionkaan ku qaadanayna waa very important, waa kii 2019-ka ahaa, United QuickBook Enterprise 2019. Casharadeenii faraha badnaa ayaan ku guda jirnaa. View baan imaanayaa, hiddenkaan iska qaadayaa, switch multiple baan dooranayaa, switch multiple user. Marka view dooro, aan idhahdo cafwan, hiding ku dhufo. Wax walba way naga qarsan yihiin halkan. Waxaan isticmaali karnaa keliya menu barkii. Waa cashirkeenii, casharadeenii taxanaha ayuu la jiraa cashirkani, oo waxaan ku baranaynaa QuickBook gudihiisa. View dooro, left icon and bar wuu soo noqday. View dooro, dib u dooro, ya top icon waa kan. Iconskeeni halkan yaalyaalay halkaana lagu keeniyaa. Ardayga siduu jecel yahay ku isticmaali doonaa. Marka casharada u sharaxno, si alla si uu ardayga jecel yahay buu ku isticmaali doonaa. Waa soo gelinay tani, waa iska tuuraynaa. Marka ka bax, soo gal. Waa fahanteen? Marka daaqadii halkaan taalay dhinacan wuu ku muujinayaa, bangigii iyo kulli saasuu muujinayaa. Marka haddaan rabin, view baan dooranaynaa, siduu ku yimi aan kasoo dhigaynaa waa kaa. Okay, maxaa u bedbedelaynaa oo anaga oo aan ugu qanci la'nahay in ay saan ahaato? Saan waa sidii uu kusoo dego QuickBook asalka, saan uu kusoo degaa. Marka haddii arday shaqo uu helo, wax cashirkan loo sameeyey, hadduu arday shaqo helo uu ugu yimaado, ka waran sida tan? View, iyadoo ay wada saaran yihiin, hiding, oo kana laga tuuray. Saan markuu ugu yimaado, waa inuu ardayga yaqaanaa sida loo soo furto. Arday badan badan baa arkaysaa oo muhiim uu yahay casharada noocan oo kale ah QuickBooks gudihiisa inaan si fiican u tusno. Okay, view dooro. Marka waxaad doorataa one window, waad dooran kartaa keliya. Tan waa one window. Marka view dib ugu noqo, waxaad doorataa top, in iconski kor lagaaga soo dhigo, lagaa qariyo. Okay, home haddaan doorto, iconskaygii caadiyan kusoo noqonayaa. Haddii aan sii doorto view, inaan doorto left barka, intuu ii keenaya sidaan rabay weeye. Okay, home pagekayga saan wuu kusoo degaa QuickBook. Markaa ku shubatid, sida tan uu ku yimaadaa asalkiisii. Marka dadka jecel inay iska bedelaan siduu kusoo degay oo wax qarsanayo ama inay iska qariyaan waxaan rabo diidan naqshadan, haddaad diidid oo saan inaad u isticmaashid, waxaad u leedahay awood inaad tiraahdo one window iga wada dhig, gebigiisaba iga saar oo top kaliya iisoo dhig. Kadibna view aad dooratid, waxaan igu wada furan kan aad iska saarto adiga, kan halkaasaa ka saaraysaa nabadey. Saasaa ku isticmaalaysaa QuickBook. Qofka suu jecel yahay asigaa laga rabaa inuu yaqaano, waana muhiim jiddan. Home markaa furatid, waxaa ku imaanaya iconski kaa wada maqnaa. Haddii saan aad diidid, waxaa samayn kartaa view inaad dib u doorato, aad doorato left barka iga dhig daaqada windowga yar tan. Marka oo searching halkaan waxbaa ka raadinayay, customer haddaa u baahato, halkaasaa ku qoraysaa ya customer. Haddaa ku qortid, halkaasuu kasoo baxaya customerkii. Waa ku dhufanaysaa, waa raadinaysaa oo keliya daaqada. Marka maxay naga caawinaysaa? Maxay naga caawinaysaa customer?
Customeradeenii halkaan ay imaanayaan iyadoo shortcut ah, balance kuwii lagu lahaa ay kuwii kale. Shortcutyada inta kaga qarsan yihiin, my shortcuts, haddii hide uu kaa saaran yahay waa soo furaysaa. View balancegeydii, run, halkaana lii wada keenaya wixiiba. Open windows, get free workers, yeah, kulli waa kuwana. Daaqadii saan markaa jeceshahay saana ka dhiganaya, laakiin shortcutka haddaa rabtid waa soo saaranay. Haddaadan rabin shortcutka waa sii weynaysan kartaa daaqadda, saan waa usii jiidi kartaa. Okay, markaa vendorskii customerka intay soo gelayaan la soco. Okay, company haddaan halkaa ka raadiyo waa soo helayaa companygaan rabo, kambaniyada ku wada jiro dhan. Okay, halkaan marka waa ka raadintii, laakiin waxaa kaaga fudud inaad waxba raadiso shortcutka ku siinaya, shortcutka ku yaala kuwaan ku wada siinaya meesha halkaa ka isticmaali lahayd. Okay, cashirkeena maanta waxaan kaga hadlaynaa home page-kani waxa uu yahay iyo siduu kusoo dego haddii laga qariyo ardayga inuu asiga isku filnaado. Oo tan markay saa kugu furan tahay, view la doorto oo la yidhaahdo hiding bar, wuu kaa tegaysaa. Laakiin ardayhow, waxaa imaanaysaa view, waxaa imaanaysaa left icon barkayga ii soo celi, waxaa kaloo imaanaysaa home page, waxaa ku imaanaya kan. Okay, cashirkan waxaan ku talagalay ardayga inuu sidaa uga sii faa'iidaysto. Cashirka 12aad baan usoo gudbayaa. Marka cashirka 11aad waxaan ku qaadanay home pagekeena iyo iconiska iyo menu barka. Menu barka haddaan rabno iconna halkan soo dhigan karnaa. Waxaan dooranaynaa view, waxaan dooranaynaa marka top iga dhig kor, bars kuwaan igu samey wey, macnaha kuwaan iigu samey, kuwaan ka isticmaali karaa. Oo kale kan waa iska tuuraysaa marka uma baahnid. Kuwii halkan ku yaalay baa halkan ka isticmaalaysaa ayagoo icons ku ah. Haddaa u baahato homepageka waa soo gashan kartaa, ayagana way ku jirayaan, ma ka baxayaan. Intaa inaan faahno waa cashirkeena maanta aan qaadanayno QuickBooks. Marka haddii leftka ka dhinacan aan u rabno, waxaan dooranaynaa waa idin view inaad doorataan oo ay imaadaan left barkan soo saar, waa lasoo saaraya. Okay, cashiradeen imtixaanaha ahaa ayaan ku wada soconaa. Darsigii 11aad baan aragnay, waxaan usoo gudbinaa darsiga 12aad, iyadoo cashirkeena maanta ku saabsanaa view waxaa la xiriira view, daaqada iyo wixii la xiriira iyo barska buu ku saabsanaa. Cashirka 12aad waxaan ku qaadan doonaa office equipment companyga inaan soo gadno haddii aan nahay administrator ama haddii aan nahay chief accountant companyga u shaqeynayo. Companygan aan soo wadnayna waa companygii ay lahaayeen labadii qof oo walaalaha ahaa, Zakariya Maxamuud Barre iyo Fahame Maxamuud Barre, companygii oo ay soo maalgeliyeen weeye. Ilaa ay dhammaadka cashirkaasi ku soconaya. Marka cashirkeeni halkaasaa lasii marayaa. Ardayda kala duwanay help haddaan tago, aboutka aan doorto, QuickBook 2019-ka way kan ku qaadanayno, waana very important taasi. Waxaan isugu imaanaynaa cashirka 12aad iyo cashirkaas oo inoo noqon doono inaan ku qaadano office equipment sidee loo soo gadaa. Waxaan kala saaraynaa purchase order iyo marka kambaniga naftiisa qalab aan u dalbayno ama kira aan bixinayno, waana muhiim jiddan taasi. Waa Injineer Maxamed Axmed Bare iyo cashiradiisii taclaha migaanka ahaa oo tilaabo tilaabaan uga sii faa'iidaysanayna. Sidaa darteed fi amaanallah, wasalaamu calaykum waraxmatullah.